Shirkii toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagaga hadlay amniga guud ee dalka, iyadoo lagu meelmariyey heshiisyo iyo safgarad ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiisyadani ay wada gaadheen labada dowladood ee uu goluhu meelmariyey ayaa la xidhiidha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeynta maamulada dawliga. Sidoo kalena shirka golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixino la xidhiidha amniga dalka waxaa lagaga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba amniga gudaha oo soo bandhigtay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayey islamarkaasina lagu xasilinayay dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaadheen furimaha dagaalka ee cadowga lagu baacsanayo, waxaana uu goluhu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay dabargoynta kooxaha khawaarijta ah iyo in loo midoobo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.